Colaadda Tigreega, dagaalka oo cirka isku sii shareeray walow xabad joojin ay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ku dhawaaqday, iyo TPLF oo si nabada ula wareegtay deegaanka Waldiya kadib wadahadallo dhex maray iyaga iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Magaalada Waldiya oo toddobaad hareereysnayd ayay xoogaga TDF tu waxay sheegeen habeennimadii xalay ahayd inay gudaha u galeen kadib isfaham dhex maray odayaasha magaalada iyo TDF ta. Odayaasha ayaa ku qanciyey dhalinyaradii hubaysneyd ee gudaha magaalada ku sugnayd inay si nabada isu dhiibaan, waxbana aan loo raacan doonin. Xoogaga TDF ta ayaa afarta jahaba ka jooga magaalada, iyagoo usii dhaafay dhinaca galbeedka, bariga iyo koonfurta, balse waxaa la sheegay inay ka wareegeen magaalada si aysan dhalinyarada maleeshiyaadka ah ugula dagaalamin gudaha magaalada, maadaama khasaare shacab ay keeni karto, waa sida lagu sheegay war ka soo baxay TPLF. Magaalooyin kale ayaa laga yaabaa inay isdhiibaan, maadaama dowladda federaalka iyo maamulka Amxaaradu ay ciidamadoodii kala baxeen guud ahaanba gobolka Wollo ee deegaankaasi Amxaarada oo dagaalo looga adkaaday. Ciidamada difaaca Tigreega ee TDF ta ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada Lalibela oo ay ku yaalaan kiniisadaha ka sameysan qalcadaha dhagaxa ah ee UNESCO ay u aqoonsan tahay goobaha taariikhiga ee Qaramada Midoobay. Lalibela waxay sidoo kale goob barakeysan u tahay malaayiin Kiristaan Orthodox oo Etoobiyaana, waana magaaladani waxay ku taallaa waqooyiga gobolka Wollo ee deegaankaasi Amxaarada ee dalka Itoobiya. TDF tu waxay sheegeen inay qabsadeen magaalooyin kale sida deegaanka lagu magacaabo Gasheena oo u sahlaysay inay kala jaraan isu socodka Woldiya, Gondar iyo magaalada Bahardaar. Wadada ka timaada magaalada Woldiya ee waqooyiga Wollo ee tagta deegaanka lagu magacaabo Debre Tabor ee usii dhaafta magaalada Gondar waxaa hadda u maamulaya si toosa xoogaga ciidamada TDF ta. Dagaalo culus ayaa laga soo sheegayaa gobolka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi uu qarxay gobolka Tigreega bishii November uu kusii fiday gobolka Amxaarada, iyadoo gobol dhanna haatan deegaanka Amxaarada laga qabsaday. Ciidamada federaalka iyo sidoo kale ciidamada gobolka Amxaarada ayaa ku lug lahaa la dagaalanka fallaagada Tigreega ee magacooda loo soo gaabiyo TDF ta, sida uu sheegay ama u sheegay BBC da sargaal kasoo jeeda deegaanka Amxaarada. Wararka ku saabsan dagaalka sii xoogeysanaya ayaa imanaya iyadoo dowladdu ay ku dhawaaqday dhinaceeda xabad joojin bishii hore, hase yeeshee aan dheg jalaq loo siinin xabad joojintaasi. Dhammaan dhinacyada ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu sii horinayo colaada ka holcaysa gobolkaasi waqooyiga. Xiisada ayaana sii xoogeysatay taniyo markii xoogaga TDF tu ay dib u qabsadeen inta badan deegaanada ka tirsan gobolka Tigreega kadib duulaankii ciidamada dowladdu ku qaadeen bishii Juun. Maamulada dalka ka jira ayaa wada abaabul ay ku doonayaan inay ku biiraan dagaalka, iyadoo oo ay isu soo baxyo lagu qabtay dalka oo dhan sida dadka loogu dhiirigeliya baa la yidhi inay isqoraan ciidamada oo ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka TPLF. Barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay WFP ayaa ka digaya inuu gabaabsi noqon doono gargaarka cuntada ee loogu talagalay ugu yaraan 400,000 oo qof oo ku nool xaalad macaluula, kuwaasi oo ku sugan gobolka Tigreega. Dhammaan wadooyinkii soo gala gobolka Tigreega ee ka yimaada gobolka Amxaarada ee dhinaca galbeedka ee dalka Itoobiya ayaa go-aan, sida ay sheegtay hay-adda WFP. Wadada keliya ee ka timaada gobolka Canfarta ee xuduudda lale gobolkaasi Tigreega ayaan la geli karin kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay weeraro ay ka dhaceen, iyadoo la weeraray baabuur ay leedahay WFP. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada dowladda iyo xulufadoodu ay cagta mariyeen xoogaga mucaaradka ee dagaaladii ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay gobolka Amxaarada, hase yeeshee ma jirto cid madax bannaan oo warkaasi xaqiijin karta. Qaar ka tirsan gawaarida sida macaawinada WFP ee ku sugan gobolka Canfarta ayaa u dhaqaaqay dhanka gobolka Tigreega, xilli Qaramada Midoobeyna ay ku baaqayso in dib loo soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada. Jabhadaha Tigreega ayaana loogu baaqay heshiis xabad joojina, balse waxa ay ku xidheen sharuudo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba laga saaro gobolka ciidamada Eritrea ee ka barbar dagaalamaya kuwa dowladda dhexe ee dalka Itoobiya tan iyo bishii Novembar ee sanadkan. TPLF waxay ahayd xisbigii xukumayay gobolka Tigreega.
Halkaasi oo ciidamada federaalku ay ka saareen bishii Novembar, waxayna dowladda Itoobiya u aqoonsatay urur argagixisa, balse jabhaddu waxay sheegaysaa inay iyagu yihiin dowlad goboleedka sharciga ee ka jira gobolkaasi Tigreega. Waxay isku khilaafeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed, isbedelkiisii siyaasadeed, inkasta oo qabashadii TPLF ee xarumihii milatariga federaalka ee gobolka Tigreega ay horseed u ahayd duulaankii ay dowladda dhexe sheegtay inay ku qaaday gobolka Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalkaasi Itoobiya ayaa aada usii culus, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in dadaalo diblomaasiyadeed oo heer galbeedku ay wadeen, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF-ta, ay ku dhow yihiin inay fashilmaan. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay isu xilqaamayso inay dhexdhexaadiso xoogaga TPLF-ta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, iyadoo la ogaa in dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan ay isku haystaan laba arrimood oo mido ay tahay biyo xidheenka webiga Naylka ay Itoobiya ka dhistay, midda labaadna ay tahay dhulka xuduudda ku teedsan ee gobolka Alfashaqo oo muran uu ka taagan yahay, halkaasi oo ay dagaalo kula wareegtay dowladda dalkaasi Suudaan, kadibna ay ka hirgelisay kaabayaasha dhaqaalaha sida laamiyo, wadooyin iyo sida oo kale buundooyin iyo ceelal biyoodyo ay deegaankaasi ka qoday. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Suudaan ay wacad ku martay in deegaanadaasi aysan ka baxaynin, halka Itoobiyana ay iyaduna sheegtay inaysan wax gorgortana ka gelaynin. Iyadoo xiisada labada dal ee labada wajile ay taagnayd, haddana Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka codsaday dalka Suudaan inuu dhexdhexaadiyo Tigreega iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waxaa la aaminsan yahay in xoogaga Tigreega ay xidhiir hoose la leeyihiin dalka Suudaan, islamarkaasina hubka iyo zaanada hadda ay haystaan ay usoo martay dhinacaas iyo Suudaan, iyada oo la sheegay in xoogagan TPLF-tu ay caawinayaan quwado shisheeye oo Itoobiya ka baxsan. Wadahadalada iyo diblomaasiyadda haatan socota ayaa la sheegay inay sii wiiqamayso, islamarkaasina aysan caga adag ku taagnayn, iyada oo gabadha Maraykanka ka socotay ee lagu magacaabo Samantha ay ku guul daraysatay inay la kulanto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed, kaasi oo diiday inuu gebi ahaanba la kulmo. Taa bedelkeedana wuxuu u diray qaar ka mida golihiisa wasiirada oo uu u sheegay in fariinta Itoobiya iyo xukuumaddiisu ay aaminsan tahay, iyada oo la sheegay in gabadhani ay xoogaga TPLF-ta ay dhankooda aadi doonto oo ay wadahadallo lasoo geli doonto, islamarkaasina ugu dambeynta ay baaq kasoo saari doonto arrimaha gobolkaasi ama dalkaasi Itoobiya. Iyada oo Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya sii kala fogaanayaan, xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo looga adkaaday furimaha hore ee dagaalka uu haatan gobolka Canfarta la sheegay inuu abaabul ka wado, islamarkaasina isu diyaarinayo gulufkiisii ugu dambeeyey ee uu doonayo inuu meesha uga saaro xoogaga TPLF-ta. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena. Ku mahadsan idin la socodkeena. Waa Guulada Aliflo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.